Waa masaajid ku yaala keligii meel cidlo ah. Masaajidkanina masaajid caadiya ma aha, 100% uu ka duwan yahay masaajidada kale. Maxaa sababay inuu ka duwanaado? Qisadina ayaynu ka ogaan doonaa. Qisadan waxaa ku dhacday wiil lagu magacaabo Cumar. Ninkani safar ayuu ku jiray. Isagoo safarkii ku jirana waxaa gaadhay salaadii casar, wuxuuna go'aansaday inuu salaadaasi tukado. Haddaba nasiib wanaag masaajidkan ayaa ka soo baxay. Masaajidkii ayuu galay. Markuu saa u galay, horta indhihiisu waxay qabteen, runtii aad ayuu uga yaabay. Haddana salaaddii ayuu xidhay. Salaaddii markuu xidhayna arrin aad u naxdin badan ayaa ku dhacay, arrinkaasi oo sababay inuu intuu salaada ka baxo si toos masaajidka uga soo baxsado. Maxaa ku dhacay? Qisadeenani maanta ayaynu ka ogaan doonaa. Asalaamu calaykum daawadayaasheeda, meel kastaad joogtaan aad ayaan idin salaamayaa, wiil iyo gabadhba. Kalaali noqda inta yare aan idinka maqnaa, laakiin maxaa idinla soo noqday sheeko runtii xiise leh, noocaad jeclaydeen, cabsi cabsi, jin, rooxaan. Qisadan waxaa kasoo qaatay youtuber lagu magacaabo Cumar. Qisadana ninkan ay ku dhacday iyo youtuberku waa isku magac, laakiin waa laba qof oo kala duwan. Haddaba sheekada ayaan jeclaystay inaan idiin soo turjumo oo luqadiina hooyaan idinku sheego. Badanka sheekooyinkan dhulalka Carabeed ka dhacay ayaan ka sheekeeyo youtuberada ayaan kasoo qaataa oo shakhsiyaad gaara ayay ku dhacday. Wax Googleka ama Wikipedia meel iyagoo wax laga baadho laga heliya ma aha, waa shakhsiyaad gaara ku dhacday. Qofkaas ayaana codsaday inuu adduweynaha gaadho. Sheekooyin kale iyagu waxa weeyaan waa sheekooyin la hubo, cadeymahoodii la hayo, dokumentiyadoodii la hayo oo Googleka dhex yaala, laakiin kuwani waa kuwa laga soo sheekeeyey. Sidaasi u kala ogaada, wax sheeko oo been ah haba yaraatee ayna soo tabinaana ma jirto. Mar raba inaan waqtiga kaa rido. Channelka magaciisa waa Wanted. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Saacaddu waa habeen, weliba 12-kii ilaa 1-dii intii u dhexaysay. Waxaan kusoo toosay telefoonkaygii oo dhacaya. Telefoonkaygii markaan saa u soo qaatay, anigiiyo hurdo badan i hayso, waxaan arkay qofkan soo qaraacayay waa wiil aan ilmaadeernahay oo lagu magacaabo Casaaf. Haddaba Casaaf wuxuu soo hadlaa un xaaladaha adag iyo musiibooyinkii waxaas buu soo hadlaa. Markaan arkay telefoonkiisina waan ka qabtay, waana la hadlay. Wuxuuna ii sheegay sidai caadadu ahayd arrin aad iga naxiyey. Wuxuu igu yidhi: "Ayeeyo, Ilaahay ha u naxariistee, waa ay dhimatay. Waxaa lagaga baahan yahay inaad si toosa noogu timaado." Runtii aad ayaan ugu naxay buu yidhi hadalkii. Waxay ahayd ayadii aabbahay hooyadii. Meesha ay ku dhimatayna waa meel adiir ay yidhaahdaan Carabtu. Caadiyana taas macnaheeda waxaa lagu wadaa meesha ay eheladaadu ku badan yihiin, ama degma ha ahaato ama tuula ha ahaato, meeshaas ayaa adiira u yaqaanaan. Marka wuxuu igu yidhi inaad arkay si toosa xaggaasi u imo. Runtii hurdada ayaan ka kacay anoo naxsan. Aabbahay ayaana si toos ugu tegey. Waxaan arkay aabbahay oo warkii loo sheegay oo runtii aad ugu murugaysan wixii uu maqlay, sariirta dhinaceeda fadhiya. Weligii ma arag aabbahay oo xaaladaas ku jira. Intaan soo dhawaaday baan ku yidhi: "Aabba, Ilaahay ayaa dilay, Allah u naxariisto, waxba dhibaato ma leh. Aroorta ayaan baxayaa, waxaan tagayaa xaggii shaqada, fasax ayaana kasoo qaadanayaa, kadib ayaan imanayaa." Aabbahay hadal runtii aad ay murug uga muuqato ayuu igula hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhib ma leh, howlahaaga soo dhamayso, kadib iga soo dababax, anu waxaan baxayaa xoogaa kadib." Markaasaan ku yidhi aabbahay anigii xaaladiisa la yaaban: "Man israacna inagoo israacno oo aan anugu gaadhay wadamaani ka yar fiicnayn?" Wuxuu igu yidhi: "Hadalkayga jooji, waxaan rabaa inaan waqti keligii aan helo." Kamaanan qasin, hay ayaan ku yidhi. Sidii ayuuna aabbahay kusoo baxay. Xilli hore ayuu soo baxay. Haddaba anigu aroornimadii markii la gaadhay ayaan shaqadii tegey, waxaanan ka soo dalbaday inay fasaxaan. Sidii aan ka rajaynayna waa lay fasaxay. Kadib alaabahaygii wixii ayaan gaariga soo saartay. Waxaan soo baxay 2:30 duhurnimo. Haddaba markaan 2:30 duhurnimo soo baxay ayaan xoogaha soo socday. Waxaa jirta laba wado. Labada wadoba waxay si toosa ku geynayaan meeshaasi aan u socdo. Haddaba wado waxa weeye dariiqan caadiga ah ay gawaaridu marayaan, kaalmaha shidaal ku yaalaan, wax kasta ay ku yaalaan. Waddana wax weeyaan wadda la xidhay oo aanan waxba lahayn, kaalin shidaal kuma taalo, waxba kuma yaalaan. Xitaa waxaa waddadaas ka xidhan anteenooyinkii telefoonka, signalka. Haddii yacni xaggaas adoo maraya gaarigu kugu jabo, cid kusoo gurmanaysa ama cid ku caawinaysa ma jirto. Haddii uu shidaalku kaa goostana sidaasi sila mid a. Marka haddaba labadan dariiq way kala fiican yihiin, oo wuxuu yidhi dariiqan weyn waxaa loo socdaa meeshaan u socdo 10 saacadood iyo weliba dheeraad, xagga dariiqan kale waa dariiq gaaban oo loo socdo 7 saacadood iyo meelahaas. Marka anigoo degdegaya awgeed waxaan go'aansaday inaan dariiqan yar ee kale aan maro. Sidii ayaan go'aansaday dariiqoo xidhan, waxaan ogaa meel yar oo laga baxo. Xagga yareed ayaan kasoo baxay, si toos ayaan dariiqa isku soo daayay. Waxba Ilaahay ma tusin, si nafis ayaan soo socday. Marka haddaba saacadii ay isgurtay ee salaadii casar la gaadhay, waxa aan go'aansaday inaan salaada waajibkeeda aan iska rido. Qasr iyo maanu xidhnayn ayuu yidhi, waxaan tukanayay salaadaha caadi. Kadib waxaa dhacday masaajidkan ayaa ka soo baxay. Runtii aad ayaan ugu farxay. Waxaan tiri salaadan waa inaad iska tukato, masaajidkiina Ilaahay baa kaa soo horsaaray, waa jaanis. Gaadhigii ayaan ku horbaarkamay masaajidka.
Meeshan wax bini aadan oo ku nool haba yaraatee ma jirto. Gaadhigayga mooye gaari kaloo meesha istaagana ma jirto. Markaan gaadhiga kasoo degay masaajidka eegayna, waxaan arkay in masaajidka daaqadiisu jajaban yihiin. Markaas niyadda keeni, maxaa ku dhacay talow? Haddaba wax biyo ah oon ku weysaysta maanan wadan. Waxaan go'aansan in ciidda ku tayamuumo, kadibna aan masaajidka saasay u galo. Haddaba albaabka masaajidka ayaan furay. Albaabka masaajidku aad ayuu cuslaa. Waxaad moodaa albaabka masaajidka in aanan muddooyin sanado 20 sano wax gaadhaysa aanan la furin. Markaas niyadda iska yidhi, talo meesha maana cidi ku tukan mise masaajidka waa masaajid laga guuray? Masaajidkii markaan sidaa gudihiisa u galay, waxaan arkay masaajid gebigiisu horta aamusan, daaqadiisu jajaban yihiin, dhulkii ciid ka buuxsantay, roomigii masaajidka ama roogii lagu tukanayay gebi ahaanba uu isqariyay ciid darateed. Markaasaan is dee meeshan kuma tukan karayo, waxa weeyaan anigoo bannaanka ku tukada ayaanu masaajidka dhexdiisa ku tukada, waa isla xaggii weeye. Kadib gaariga ayaan ku noqday. Waxaa ku jirtay sijaayad yar oo aan mararka qaar ku tukado. Sijaayadii ayaan soo qaatay, meesha ayaan dhigtay anoo dhinacii qiblada ee masaajidka u tukanaya. Salaada ayaan xidhay. Markaan salaada xidhay aan ragcadii koowaad alxamdu dhameeyey, aan rukuucay ee aan idhi subxaana rabbi alcadiim wabixamdih, subxaana rabbi alcadiim wabixamdih, subxaana rabbi alcadiim wabixamdih, ee aan haddana soo toosay samica Allahu liman xamdi markaan idhi, waxa aan marka maqlay cod la yaab leh oo gadaasheeda ka hadlaya. Codkaasi marka hore waxaan kala garan waayay, ma cod maskaxdayda gudaheeda ka dhex hadlaybaa mise waa cod si dhaba aan u maqlay? Cod wuxuu ahaa la yaab leh oo yidhi:
Rabbanaa walaka alxamd.
Runtii aad ayaan u naxay, dhidid ayaana iga soo daatay, wadnahayga qaraaciisuna waa uu siyaaday markiiba. Salaaddii waan sii wadan kari waayey, waxaana go'aansaday inaan xaggayga dambe eego. Markaan salaaddii ka baxay aan xaggayga dambe eegayna, haba yarateeda meesha ma joogto. Markaasi waxaan dareemay masaajidka gebi ahaanba inuu wax weyn ka qaldan yahay. Naxdintay darteedna sijaayadii meesha ayaan kaga yimi, orod ayaana gaariga kusoo galay. Haddaba gaariga markaan soo galay waxaan u kaxeeyey si aanan weligii u kaxayn. Intaasoo kilomitir ayaan waqti yaroo kooban jaray. Markaan dareemay inaan ka soo fogaaday masaajidkii ay naftii igu soo noqotay. Waan isdejiyey, waxaan idhi, Cumar caadis garig, waxaas waxumaan ahayn. Wuxuu yidhi, waxaa igu soo noqotay dembigaan galay ee salaadii Ilaahay ee aan ka baxay. Taas ayaan xasuustay. Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistay, sababtaa ficil aad u qaldan ayaan sameeyey. Ilaahay anay hortaaganayay, waxaa ahayd inaan salaadadaasi dhammaysto, kadibna aan aayar ka soo baxo. Adkaan ayaan iska akhristay, Ilaahayna nabad ayuu u geeyey meeshii. Markaan haddaba meeshii saa weymi aan geeridii arkay, waxaan is aragnay wiilkii maadeerkayna lagu magacaabay Casaaf. Ninkii ayaan ku yidhi, ii waran, soo khayr maaha, xaalad waxgay maraysaa? Wuxuu sheegay inay alxamdulilah lagu jiro. Kadib waxaan ku idhi, inii ina maray, bal waxaan rabaa inaan jawi xoogaa soo yar qaadanay, waan soo daalay. Gaarigii ayaan labadeediiba soo galnay. Daaqadii aan ka gelayay markaan saa u furay, waxaan arkay sijaayadii aan 100% hubay inaan masaajidka kaga dhex imi oo gaarigayga dhex taala. Markaan arkayna aad ayaan u naxay, waxaana bilaabay inaan adkaan akhriyo. Casaaf ayaa la yaabay, wuxuu igu yidhi, maxaa ku helay? Waa maxay masaajidda, maxaad ka eegaysaa? Casaaf anuu naxsanaya saa u eegay, waxaana ku yidhi, sijaayadda soo ma arkaysid? Masaajid xaggaas ku yaala ayaan kaga yimi, haddana waa tan. Sidee marka xaggan u timi? Waa arrinkii iga yaabiyey. Casaaf ayaa igu yidhi, oo kaalay, dariiqa markaad soo socotay ma wax dhibaato ayaad la kulanto, ma waxbaa kuu dhacay? Markaas intaan saagan ku yidhi, wax weyn ayaa helay, arrin aad u naxdin badan ayaa igu dhacday. Maxaa ku dhacay buu yidhi. Anoo salaaddii casar raba inaan tukado ayaa masaajid waddada ku arkay, waxaana go'aansaday inaan masaajidkii ku tukado. Anigiiyo samic Allahu liman xamdi markaan idhina, waxbaa gadaasheeda ka yidhi rabbanaa walaka alxamd. Arrinkii ayaan aad uga naxay, waanan ka soo cararay. Waxaan 100% hubaa sijaayadada iminka arkayso inaan kaga dhex imi masaajidkaas dhexdeeda. Marka sijaayadani sidee xaggan u timi? Arrinkaas ayaan la yaabay. Casaaf markuu xaaladii arkay wuxuu yidhi, ina mari, si toosa sheekh ayaan ugu tukaynaa. Waa sheekh meeshaas caanka ah, lagu magacaabo Sheekh Naasir. Markaan albaabkii qarqaraacnayna waxaa naga furay sheekh Ilaahay diin siiyey, nuurkaad ka baxaysaad yaabayso. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahayna waa qof aad u qurux badan, Ilaahay diin iyo cibaado iyo nuur ayuu siiyaa. Sheekh ayaa naga furay, si fiican ayuu noo soo dhaweeyey, soo dhawaada ayuu nagu yidhi. Waan soo fadhiisanay. Casaaf ayaa wuxuu uga sheekeeyey sheekhii dhibaatada igu dhacday, oo wuxuu ku yidhi, sheekhow, ninkan waxbaa ku dhacay marka markuu waddada soo socday. Sheekh ayaa yaabay oo wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Casaaf uu sheekeeyey sidii ay wax ii qabsadeen. Markaasaa intuu sheekhi mar keliya aamusay ayuunbuu igu yidhi, masaajidka xaggaas iyo xagga ku yaala ayaad ku tukatay? Markaasaan ugu jawaabay, haa sheekh, ii sheeg baan ku yidhi, masaajidkaas qisadiisu maxay tahay? Masaajidkaas waxaa lagu magacaabaa Masjid Almusaafiriin, masaajidkii musaafiriinta. Sheekooyin la yaab leh oo cabsilana meeshaasi waa laga sheegaa. Alxamdulilah buu yidhi, haddii Ilaahay nabad kaaga soo saaray. Maxaa dhacay baan ku yidhi sheekh. Wuxuu iga sheekeeyey dhacdooyin la yaab leh oo masaajidka gudihiisa ka dhacay. Horta wuxuu yidhi, masaajidka cid dhisay haba yaraatee lama garanayo. Nin ayaa la sheegay beri intuu dhisay kadib meel uu maray la garan waayey. Arrinka taas ummadda ka yaabiyey ayaa waxa ay tahay, masaajidka mar ayaa la isku dayey in la dumiyo. Mid ka mid a shaqaalihii duminayeyna habeennimadii markuu gurigiisa tegey wuxuu arkay ama uu maqlayaa dad ooyaya, dad ciyaal iyo iskugu jira dad waaweyn oo ooyaya. Ninkii wuxuu ku dhowaaday inuu in yar waasho. Laakiin dhacdada caanka ah ee ummadda argagax gelisay waxa ay tahay, nin lagu magacaabo Naasir ayaa wuxuu go'aansaday inuu masaajidkaasi tago. Haddaba masaajidka waxaa la sheegay in uu ku aasan yahay kanis Ama dahab iyo waxyaaba noocaasa. Ninkii Naasir ahaa arrinkaasi markuu maqlayna wuxuu go'aansaday inuu meeshaasi tago. Kansigaas iyo dahabkana waxaa ilaashada jimanka, masaajidkana caadiyan waxaa iska leh jinka oo ilaashada kansigaasi meesha ku jira. Ilaa imika laba hubo inuu arrinkaasi run yahay. Markuu arrinkii maqlay wuxuu diyaarsaday alaabihii wax lagu qodayey, majarafadii iyo waxyaabihii wax lagu qodayey. Gaadhigiisa ayuu soo kaxaysay, si toosana meesha ayuu tegey. Markuu meeshii tegeyna wuxuu arkay gaari kale oo meesha taagan oo kaga sii horeeyey. Markaasuu yaabay oo sidii talo gaarigani muxuu doonayaa? Markuu albaabkii masaajidka saa u furay, wuxuu arkay raadad tusinaya qof inuu masaajidka galay, laakiin wax raad ah oo haba yaraatee soo noqonayay ma jirto. Markaasuu is yiri Yaasir, kolley qofkii raadkan lahaa wuxuu dhex jiraa masaajidka. Wuxuu go'aansaday inuu barbaaro masaajidkii, meel kasta ayuu haddaba ka baaray, haba yaratee waayey. Bas markuu arkay inaan cidi joogin, wuxuu bilaabay inuu masaajidkii qodo. Laakiin waxaa la sheegay ninkaasi gaadhigiisii inuu xaggii hor yaalo, gebi ahaanna meel u maray la garan waayey. Ninkaasi ma dhulkaa liqay, ma maxaguu tegey? Arrinka aad looga yaabay weeye. Marka meeshii la tegayna waxaa la arkay majarafadihii iyo alaabtii wax lagu qoday ee uu watay oo meeshaa daadsan. Marka ninka ku maray, Allahu aclam. Cumar sheekooyinkii markuu maqlay runtii aad ayuu naxay. Haddaba wuxuu sheekhay ku yidhi, sheekh, anigu waxay ahayd muhiimadeydu inaan ku tukado oo keliya, waxaasna waxba kamaanan garanayn. Sheekh wuxuu yidhi, isdeji, adiga niyadaada iyagu way arkayeen inaanad wax dhibaato u socon, iyaga xitaa way arkayaan, isdeji. Marka waxaan samaynaynaa qur-aan ayaan kugu akhrinayaa, balse aan u hubsado in aanay wax dhibaataa meeshaasi kaa soo raacin. Waxaan idhi waayahay, waa igu akhri. Sheekhii wuxuu yidhi, soo fadhiiso, indhaagana isku qabo, waxay doonaan hadduu dhacaana ha kala furan indhahaaga. Haddaba aayado ka mida Suuratulbaqara ayuu bilaabay inuu akhriyo. Markuu bilaabay inuu akhriyana, waxa aan dareemay xanuun xagga dhabarkayga oo xagga hoose ah, wax la jiidaya oo kale, si toosa lafdhabartayda ilaa qoortay soo gaadhay. Mar keliya ayaana la sii daayay. Sheekhii wuxuu igu yidhi, indhahaaga waad kala furi karaysaa. Marka indhahay kala furayna wuxuu igu yidhi, alxamdulilah dhe, Ilaahay ayaa kaa badbaadiyey, wax haba yaraatay kugu jiraayina ma jirto. Quraaradii yar wax ku jiraan buu siiyey. Wuxuu igu yidhi, intaana seexan ka hor quraaradaasi cab. Haya baan ku idhi. Sheekhii nabad ayaan kaga soo baxnay, aadna waan ugu duceeyey, madaxa ayaana ka dhunkaday. Haddaba markaan xaafadeeda tegey, runtii dee qof aad u daalan ayaan ahaa. Waxaan go'aansaday inaan seexdo. Seexadkii aan seexdayna waxaan ku arkay riyo aad iiga yaabisay. Markaan saa u seexday waxaan arkay anigiyo masaajidkii joogaa, sijaayadii hortaalo, qaabkii aan u tukanayay inuu tukanayaa. Laakiin marka maxay hortaagnaa? Shan shay oo madmadow oo wax aad har mooda ah, indho male, gacmo male, af male, waxba male, keliya waa wax har ah oo taagan. Mid ka mid a hararhkii ayaan intuu la hadlay, weliba cod wuxuu igula hadlay aad muddo shan nin oo hal qof laisku geeyey, cod aad u culus. Wuxuu igu yidhi,
Cumar, isteji, annagu kuma dhibaataynayno, waan arkaynay inaanad wax dhibaata u socon, sidaa darteed waxbaanu kuma samaynayno, niyadda khayr u sheeg.
Mar keliya ayaan soo baraarugay. Aad ayaan u yaabay buu yidhi hadalkii aan maqlay, yacni wax aan aamin waayey bay ahayd. Laakiin isla markaasi waxa aan dareemay naxariis, wadnahaygii cabsidii wixii ayaa iga baaba'day. Oo marka waxaan siri dee Ilaahay ayaaba kugu tusayba inaanay wax dhibaataa kugu soo socon. Kadib sheekhii wuxuu igu yidhi, masaajidkaasi agtiisa ha marin, dariiqaad martina ha soo marine, dariiqaaga caadiga ah ka noqo, sidaana ku tag. Haddaba daawadayaal, sheekhii lagu magacaabiyey Sheekh Naasir waqtiga kadib waa u geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Cumarna wuxuu yidhi, sheekadaydii taas ay ahayd, waxaana jeclaystay inaan adduweynaha la wadaago si layskaga ilaaliyo masaajidkaasi iyo dhibaatadiisa. Qisadeeniina xaggaasi ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa daawada inaad runtii aada ugu raaxaysatay dhegeysiga qisadan. Insha Allah muuqaalka ku xigana mid ka daran ayaan noo keeni doonaa. Niyadda khayr sheega. Waxa aan la hadlayaa gaar ahaan dadka xaggani la soo gaadhay. Kulley dadyo badan baa muuqaalka la soo bilowday, laakiin dadka xaggani la soo gaadhay ogaada inaad iiga duwantihiin dadka kale. Haddaan mid mid idin salaami karayana waan idin salaami lahaa, oo waxaan oran lahaa heblaayo hebel waan idin salaamayaa. Marka saan saa u sameeyo, bal xagga commentiga waxaad ugu rabtaa magacaaga, anigana 100% huba muuqaalka dambe si toos ayaan kugu salaami doonaa. Waxaan ku leeyahay daawade, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.